Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, isku soo noqodka la wanaagsan. Waa galab Sabti ah. Haye, insha Allah amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Siidaa su-aalaha ku dhex jirnaa, su-aalaha lay weydiiyo nambaradan hortiina yaalo layga weydiiyo ayaan rabaa intii aan ka gaaro inta ugu muhiimsan inaan sii daayo. Adiguna qaado, maqal, fahan, Allah kuu barakeeyo, aamin yaa rabbi. Haye, akhyaarta sharafta leh, hadalkayga boobsiisa dooyaa, ka raalli ahaada. Marna waa jiijiida, marna waa boobsiis. Waqtiga le waa waqtigay ku xiran tahay. Marka waqtigana Allaha barakeeyo. Walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaanka bacdi programka sii daa, waa jeclahay, noo sii daa. Wixii lagu weydiiyaba soo sheeg, intii macquula aan dhegaysano, wixii naga quseeya aan ka qaadano." Dhiirigelintii waanooyinka aada u jeclaa, jazaakallah. Haddaan wax ku darsado, maamo waanoy, waxaan ku weydiisanaa codsi, insha Allah walaalaha aniga ila midana ha ka faa'iidaystaane. Habar yar macaan, waxaan rabaa inaad sheegto ciladaha aan daawada lahayn. Xanuunaadaa jira aan daawo lahayn, ciladaa jira aan xal lahayn. I mean, like, siduu Ilaahay ka yeelay noqone, xal Ilaahaya mogtaha. Rabbi talo ku filanaa layiri, bilaash maa lagu yiri rabbi talo ku filan. Beenteed maaha gabadhaas. Waxaa jira waxyaabo badan oo aanan xal lahayn. Maanta hadday ciladaas ku haysato, suuqa inaad u baxdo, farmasiyaha, dukaamada, dawo ma ka soo gada kartid. Arrinkiina waa cilad, hadday doonto ku caburinayso, hadday doonto nabar ah. Wixii waxaa loo baahan yahay understanding, fahmad aa loo baahan yahay. Fahmadiina hadduu Ilaahay kugu soo duwo qof ku caawiyo, ku dhiirogeliyo, kula taliyo, iyo haddaadan cidba wax kugu darsanin oo adiga Ilaahay ku siiyo nicmaadkaas, oo Ilaahay adiga qulubtaada kaa siiyo khayraadkaas. Okay, wax badanaa ka mida. Marka gabadhaas ani waa ka helay comment-keeda, cillado badan oo dawo lahaynaa jiro. Okay, daawadeeda Allaha keena. Dawo xal waa loo helaa, laakiin xalkeeda maaha wax la gadanaa ma aha. Meeshaa maxay ahayd? Meel waano, meel dhiirigeli, meel saaxiib. Soo dhagaysta. Haddii amarka Ilaahay qof inuu wax qabsado ay ku adag tahay, laakiin baahidii ay jirto, maxaa u malaynaya qofkaas inuu heli karo waxqabad? Waaya physical work, waxa adi qabanaysid waa okay. Waxa adiga qabanaysid haddaa adiga lafahaaga u qabsanin, yaa kuu qabanaa? Haddii xataa qofka ay tahay like wuxuu ku hadlaa, haddaad tiraa maanta guriga in lay nadiifiyaan rabaa, gurigayga ma nadiifsan karo, laga yaaba inay lacagtaada kuu nadiifiso gurigaaga. Haddaa meel u baxaysa safar, inaad baabuur hesho ama diyaarad ama gaadiid wax un ku qaado. Haddaa guri cimaarada dhisaysa, waa lagu dhisaa, lacagtaadaa la baxe, waa lagu dhisaa. Laakiin waxyaabaha qaar aadaa lagaa rabaa, maba aha wax lacag. Hadda dad rabto inaad hurdo, aad hurdo, ma lacagaa la baxee sida lagugu seexdo? Lacag laguma bixiya, taas waa priceless. Waxyaabaha qaar qiimo ma leh, qiimo lacag laguma dhiji karo. Wax adiga lagaaga baahan yaha jiro, wax lafahaaga aa u baahan tahay oo xag Rabbile laga helo, oo waxaa jiro haddaa ogolaato leh, inaad wax qabsato. Haddaa ogolaato, then wixii waa qabsanaya. Waxay tahayba maanta inaad xinaysato hadday noqoto, ama adaa marsanaysa ama qofaa u dalbane, laakiin waxyaabaha qaar waa dalabaadkaaga. So wixii dalabaadkaaga haddaad adigiiba diiday, then yaa wax kuu qaban karo? No, cidne. Pricena ma leh. So I'm sorry, taas xal male. Waanada dhegayso, duceyso, Ilaahay bari, Ilaahu nuurka ii saardha wixii danteyda ah. Laakiin waxaad adiga qabsanaynin ciladaa ka imaato. So dadka qaarkood xukunkooda hadday nala soo galaan, xanuunay nagu qabataa oo waxbay xukumayaan mogta. Laakiin haddaad adiga wax xukumaysa ka waran, ood lafahaagina xukumaysid ka waran, oodan lafahaagina waxba u ogoleyn ka waran, hadhowna aa kasoo cabanaysid? Waa adoo iyad isku dhufta tira hadhowna aa gacantaa xanuunaya, gacantaa laygu dhuftay, yaa kugu dhuftay? Adaa isku dhufatay, I mean, cid kaloo kugu dhufatay male. So saas oo kale waaye. Marka ciladahaas oo kale, to be honest, understanding le loo baahanya. Dadka qaar yaraanay ku fahmaan, dadka qaar weynaanay ku fahmaan. Lafahaaga wuxuu ogolo, okay, alaawe laftaada, naftaada wuxuu ogolo. Okay, gabadhan kale similar situation waaye. Waxay tiri: "Maamuwaan og salaama, salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabeecad xumo wax ma laga qaban karaa?" Again, dabeecad xumo dawo ma leh.
Okay, way isku dhow yihiin labadaas su-aal, sax? Dabeecad xumo ama dabeecad khalkhal dawo ma leh. Dawadeeda waa adoo isdabciyo, adoo wax ogolaado, adoo tanasul sameeyo, ka tanasulo diiqadda, hadal degdega, qaabdarrada hadalka, xanaaqa, afxumada, xaasinimada, akhlaaq darrada iyo wixii lamidaba. Adoo tanasul sameeyo oo ka gudbo, ka weynaado, iskala weynaado, oo waxa u arko maaragta howlo wax qaldan iyo qof itixaaman iyo nolol liidata adoo u arko, oo naftaada sharafteedii karaamadeeda kor ka dhigo, oo dabadeedna waxaa adiga qadarin jeceshahay ummadda u ogolaado. So qof kastoo la macaamilaysa si fiican haddaa ula macaamishid, adigana way kuu soo noqon, insha Allah. Daawadeeda waa taas. Laakiin suuqa inta loo baxo dawo iyo sharoobe iyo cirbad iyo waxaas lama soo gato say dabeecadda kugu fiicnaato, sax? So there's no way, qofna ma ka helaysid dawada dabeecad qalqalka ama dabeecad xumada. Dadka qaar way ku dhiban yihiin andeenna ma kala laha, maxaa la yidhahdaa, color. Lama dhihi karo dadka madoobaa dabeecad xun, Carabta dadka oo maaragtay dadkaasaa dabeecad xun, dadka cadaa dabeecad xun. No, qof walba iyo nasiibkiisa, ayaankiisa, wuxuu adduunka ka qaado. Dabeecad qalqal ummadda dhan waa u siman tahay. Dhowr qofoo walaalaha haddii meel soo istaagaan, midaa laga yaabaa inaad meel ka qaadateen dabeecadiisa, qaarna alleda la dabeecad fiicanida, alla dabeecadaada waa ka hele hela gara sheekada yaa. Maasha Allah, waa idiin sheegay markaan xalay aan kasii baxay qadka oo saaka, I don't know, late, waxaa idin dhaha sheekadii Ila Garaa soo socoto. So ilagara.com. Dabeecadaada waxaa ku hagaaji kartaa adiga leh. Adduunka u fiirso, waaye arag noqo, nafta dhiirageli, wanaagga macaanso oo u bog, farxadda soo dhaweyso, ducada badso. Ilaahay iimaanka ha noo adkeeyo, wax walboo khayra Allah noo adkeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Aamiin yaa Rabbi. Okay, su-aashan kale waa similar, wixii isku dhadhow aan isku aadiye, dhinacaan dhigtay, columnkan gashtay, haddana waa idiin dulmaraya, dhageysta. Marka qofka wax diido maxaa u xala? Goormaase la bilaabaa wax diidka? Horta wax la diido mar kastaa la diidaa. Anaa diidi karo, adaa diidi karo, qof kastaa wax diidi karo. Laakiin waxaa diida waa maxay? Diidmada faraha badan leh ama negativeka, wax walba mayad ay kaa soo horeyso, ama aadan quuri karin ama aadan ogolayn ama adi kolley waxaasoo dhan qof walba siyay ku tahay. Qofaa guur diidaa, qofaa shaqo diidaa, qofaa waxbarasho diidaa, qofaa intuu dadka kale xasdaa asi is xasdaayo. So you never know. Dadka qaarkood waa limit, dadka qaarkoodna waa bashaash, wax badanay ogol yihiin, they don't mind intay naftooda la jecel yihiin, dadka kale la jecel yihiin. Marka diidmada marbay halis noqotaa mararka qaar. I don't know inaa aragteen in kale. Waxaa arkaysaa qof fursadaha xataa diidaya, waqtigiina wuu ku socdaa, fursad shaqo, fursad guur, fursad nolol, waxbarasho. Af cad haddee halkaa soo yaalo waxbarasho ama aqoon kororsi, dadaa dhaho no, ma rabo. Waxaa la yidhi wixii khayr leh ama wixii runta ah dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan ilaa baahi daruuri indhaha biyo laga keeno. Dadka qaar xal ma raadiyaan, nafta markay u yaabaanay xal raadiyaan. So diidmada waxay noqotaba waa wax jiro, dawana ma leh. Waxyaabahan dawada lahaynay ka mid tahay. At any time oo qofka wax diidi kara. Ilmo yara waxaa jiro diida xataa dharka in loo bedelo, in la seexiyo, inay wax cunaan, inay wax cabaan, inay ku maqlaan. Saqiirkii markuu wax diido, kabiirkii maxaad u malaynay? Laakiin inta badan diidmada waxay timaadaa sanadka 60-ka sano wixii ka dambeeyo. So Soomaalida markay ku mahmaahaysay waxay tiri laxa jeclo iyo 60 jir, qofba qofka kaleu ka da'weyn yahay waxba ma quuro. I mean, waa wax iska dabiici oo dadka dhan ay haystaan. Raggoo kale waxaa la yidhahdaa markay soo weynaadaanay ku timaadaa, like 40-ga wixii ka dambeeyo kale. Dumarka up to 60 la gaartaa. Laakiin dumar waxaa jira ayagana hadda 40-ka, 35, 50-ka, meelahaas areadaas, maya, wax badan ma ogolo, wax walbuu ku dhegan yihin. Intay laxa jeclaanayaan ee wax walba isku dhejinayaana waqtiguna ku dhammaadaa. So laxa jeclada way jirtaa ama diidmada, and sometimes waxba lama quuro. Wax inay kaa baxaan ma rabtid, wax inay kusoo galaanaa rabtaa. So qofkay u taallaa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, talo maxaa iigu jirtaa, maslaxad maxay iigu jirtaa? Haddaad wax walba isku dhadhajiso oodan waxba ogolayn ama nafta aad wax u diido, laga yaaba inaa hakad gashid noloshaas. So maxaa diiday? Wax inaad diidid Ilaaha kuugu talagalay. Waxyaabaha qaar waa waxun, sida fadeexadda, cayda, habaarka, qamriga ama maarata balwadaha, dad wax la yeelo, qaab loo yeelaba. Nafta wixii qalad ay gelayso, aakhira beel u ah ama adduunyo foolxumo u ah, inay diiddo waa wax muhiim u ah.
Markaa qalad naftaada ka qabatid, wallahi waa inaa maasha Allah isku dhahdid, because qof ma kaa waanini, adaa iswaaniyey, Ilaahayana kugu weeciyey waddadii wanaagsaneed. Laakiin wax khayraada markaa diidid, and that's not good, that's not good. Dawana ma leh, to be honest. Okay, su-aashan kale similar waaye. Waxay tiri, maamwaana ku salaamaa, salaan ka bacdi, qofkii shaki waswaas leh maxaa u tala ah? Maxaase dhibaato ka gaari karo cilladda shaki waswaas? Wuu ciladan aaday u daran tahay, dad badanna way qabaan, dawana ma laha. Ilaaha ka caafiyo. Shaki iyo waswaas waa jiraa, waana wax muhiima sometimes inaad ka shakido waxyaabaha qaar ama aad ka waswastaba. I mean, waa qayb Ilaahay ku siiyey oo marmar kuu ah badbaado, marmarna ku geliso balaayo. So shakiga badan lama ammaanin, laakiin inaad xoogaa nafta ay fooljignaato oo vigilant aad tahay oo dhegta kuu taagan tahay way iska fiican tahay. Wax walba layskama cuno, meel walba lama aado, xilli xun lama socdo, cid kasta layskama raaco. I mean, waxaasoo dhan shakigaa keena, laakiin naftaada badbaadadeedii waa shakiga, waa alarm. Maanta haddaad gurigaaga alarm ku xirato, then alarmki wuu shaqeynaa, soo maha? Haddaa maaragtay adiga haddaa fooljigan tahay, kelmadaha ku hadlaysa ka fooljignaa kartaa, actionkaaga, meesha la aado, cid kasta iskama raaci kartid. Waswaaskana waxa waa waxaad isweydiisan leh, waa mugta waxaa maxaa ka imaan karo maanta. Wax oo sun oo meel yaala haddaad iska qalaamsato, de adaa khatar galaya, soo maaha? So saasoo kale waay shakiga iyo waswaaska. Mar buu kuu fiican yahay inaad is celiso. Anigoo kale hadda waxyaabahan ka shashakiya iska jiro, inkastoona dhihi karin waa ka shakiya, waa ka shakiya, oon shakigaba aanan sharaf ka dhiganaynin, laakiin waa wax kuu qarsoon. Waxaas ma ka shakaysa? Haa, Ilaahay ka magan gala shartooda, kana dhaqaaq, ha sii fadhina meelaad ku shakida, iska daa. Xataa cuntaa ka shakisa lama cunaa layidhi. Waxaad ka shakisay waxay tahayba lama taabto. Qofaa ka shakisa layskuma sii dardaro. Meelaad ka shakisay iyo areaad ka shakisay dhibaatadeeda lama sii aado, waa laga gaabsadaa. Marka maskaxda focuskeeda, maskaxda siyaabo badanay u shaqaysaa. Qaybta shakigii waswaaska mar bay fiican tahay inaad shashakisood waxyaabaha qaar ka gaabsato ama ka foljignaatani, to be honest, faa'iidaa kuugu jirto. Laakiin wixii dhaqaaqaba haddaad ka shakido oodan ku kalsoonayn, dee waa kalsooni darro, xanuun waaye, daawana ma leh. Adaa isku qabo, facahay kaa reebi kartaa shaki iyo waswaas. Okay, waa ku mahadsantahay gabadha su-aashaasna weydi. Su-aalaha dhan waa ku mahadsantihiin, jasaakallah. Waa waxaan dawo loo helin. Ilaahay ka magan gal, Ilaahay weydiiso. Taas waa loo dhahaa qofka waxaa rabta inaad ku jaan qaado, horta marka hore Ilaahay weydiiso khayrkooda, shartoodana Ilaahay ka magan gal. Waayo waxyaabaha qaar marka shakigaaga bato, dadka xataa kula yaabaa inaa waalantahay, inay wax kaa siiyiin, aqligaaga inuu yar yahay. I mean, waa maxay qofka afku kala qaadaba shakiyaayo? Horada iimaanka Allaha ku geliya lagu leeyahay iyo saa looma dhaqiba, saa dadka kuguma jeclaanaya shaki waswaas kaa muuqdo. In fact, dadka qaar waxaa la dhahaa sorry, iga raali, oo noloshaa looga baxaa. So imagine qof shaki badan haddaa Ilaahay wax kuugu daro guur ahaan, oo wax walba ka shakinaa, oo wax walba ka shakinaa, dhibaataa lagu qabaa. Dadka qaar waxay dhahaan cuntaha ii karinin, waa isumeynaysaa. Soomaali maamaada waxay tiri, dudun in la dugaashado iyo in la dareensado layskuma daro. Qofkan inaad isqabtaan oo nolol Ilaahay iskugu keena daro iyo cuntadii kuu karinaysa ama kuu karinaya ama wixii idinka dhexeeyey inaad ka shakido, dan layskuma darsan karo. What is the point qofaa ka shakisantaa life la qaadanaysid? Waa hard. Dadka qaarkood waa saas. I mean, wax kasta waa laga shakinaa. I mean, that's not life. Daawona ma leh. Qur-aanka Ilaahay iyo waano waano iyo adoo waaye aragsado oo garaadsado iska dhaafo shaki waswaas. Wallaahi bilaa khatar waa. Marka cillado badanaa jiro oon dawo lahayn, laakiin dadkuna ay qabaan oo cillad ah oo cillad xanuun ah. Kheyr Allaha keeno, kheyr Allaha keeno. Aboobo khatar waa, wallaahi bilaahi. Soo dhawaada. Okay, ciladan kale gabadhaanaa soo dirtay waa ciladahan isku dhadhowan dawada lahayn ay kamid tahay. Waxay tiri maama, qof haddii way islaanta ko salaamullaahi. Waxay tiri maama, qof haddii uu qabay tiri waxa loo yaqaano nervous ama isfiilito ama iswaal ama xanaaq, cillado badan ay soo tixday, gacanqaadna uu yaqaano, maxaa talaa qofkaas? Maxaa lagaga tashtaa qofkaas? Wallaahi horta Ilaahay baa wax garanaa. Dadku waa kala waaye aragsan yihiin, waa kala akhyaarsan yihiin. Qofka saasuu dhaqma hadduu nin yahay, halisaa dhici karto, because waa qof iska banaystay inuu aflagaadoodo, dagaalamo, caytamo, Nervous isku rido, iswaalwaalo. I mean, qofkaas qofka kale qalafa uga sii karaa, khatar waa qofka. Yes, way jiraan dad bluffing sameeyo ama boota sameeyo, maanta oo dhan like iska dhigaya khatar, like balaayo iska dhigaa, laakiin ku jecel, dhibaatana aan kula rabin. Wuu iska jiraa qof saas. Laakiin waxaa jira qof ay dhab ka tahayoo nolosha ku wareersanoo madax falluuq qabo oo qof hadduu qalaf uga siinayo iyo hadduu la qoslaayaba aan kala saari karin. Wax la yiri wax laga dhihi karana ma laha. And sometimes waxaa dhacdo qof aad aad u jeceshaa oodan quuri karin, dhibaatana aadan u rabin, kala tag qoys aadan rabin, laakiin qofka uu nafta ku keenay, uu qofkii ku wareeriye. Maxaa fudayda, maxaa caya, maxaa dagaala, maxaa nervous ah, maxaa hanjabaada, maxaa yadbaacis ah, rafaad, maxaa raaxaysataaba, celcelisaa ku jirtaa. Ma garanayo wax la yiraahdo. Waa u duceysan kartaa haddaadan meel uga soconin. Salaad walba Ilaahay bari, Ilaahay inuu dhankiisa san soo kusoo xijiyo. Gabadhaadu hadday tahayna, gabdho badan oo yad wataa la sheegayo, oo ninka hadduu la hadlaba yad lee wadato, inay dishana ma rabto, laakiin yaday wadataa. Xageed wadata yadda? Ma babisa aad maku babinaysa yaa? Inteed wadata yadda? Hadday kaaga fakata ka waran, qofka kugu dhinto oo qofkii gacantaada ku baxa ka waran? Khataray leedahay. Marka way jirtaa dad badan oo xanuunkooda aan dawo loo helin except waanada iyo ducada. Ilaahayna in loo baryo, qofkuna uu Ilaahay baryo, cafis Ilaahay ay weydiisto, iyo tanasul uu qofku sameeyo, uu dhiirigelin iyo waayo arag qaato, amiin uu noqdo. Waxaa la yidhi qofaan dhul marin dhaayo ma lehay tiri Soomaalida. Marka dadka qaar aqoon la'aanaa u geysay iyo waayo aragnimo la'aan, naxariistii aa ka yaraatay, iswaalkii aa batay, kibirkii aa batay. Waxyaabahan aan ka hadlaynana guriga hooyo laguma barto, iskuul lagama barto, dadkuna kuuma ongolo, kuma dhiirigeliyaan oo kuma waaniyaan oo kuma dhahaan saan looma dhaqmi, saan iska daay, saan qalad waay, saan waa lagugu nacay, saan rafaad waay, saan waa lagugu xumaanaya, ma dhihi karaan. Marka dadku siday doonaan ay u dhaqmaan, si kheyr la Allaha ka dhiga siday u dhaqmayaan. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guur markii la galo dabadeed, guur markii la galo dabadeed xukun badanaa yimaado. Maxay tahay marka guur la galo qofka siduuna shalay kuula dhaqmi jirin kuula dhaqmaayo ee wax walbana kaa xukumaayo? Waxaas maxay tahay? Ma ifahansiin kartaa? Ma cilad baa?" Okay, lasay gabaraa wiil guursaday. Gabadhi markuu wiilkii guursaday, guriga layskugu keenay, labada qofood reeray samaysteen. Gabadhi marka waxay rabtaa inay hesho more freedom. Guriga waalidkeeda wareega ma jirin, gabaraa tahay, fariisaa lagu leeyahay, naanahay ceebeynin, meel xun ha marin, cid xun yee ku arkin, waa lagu celcelinaa, sax? Laakiin nin markaa guursatid waxaa u malaysaa inaad tahay free. Ilaa maanta waxaad noqotay qof weyn oo qaangaara oo meeshay rabto mari karto, ninay haysataa, xoraataa, naag la qabo, bas khalaas, cidna kuma xukunto. That's not how it works. Siday u shaqayso waxa waaye, waalidkaaga mas'uuliyadda markay wareejiyeen, ninkaagii ku wareejiyeen. Meel kasta ma mari kartid, cid kasta ma raaci kartid, si kasta muu labisan kartid, meeshaad doonta kama dhici kartid. Wax allaala wixii xumo kaa yimaada, gabar yahay, ninkaaga dhakada ka saaran tahay. Waxyaabaha qaarkood ninka naagtiisa hadduu xukuman waayo ama xaaskiisa uu xukuman waayo, waa diyuus. Ninka naagtiisa cawradeeda ay qaawan tahay oo dhar ku dhadhegan ay xiranayso, dhoocil yar ay isku malayso, asiga waaye edabdarrada, asiga waaye. Ninkaaga markuuna ku canaano karin oo hadduu intuu ku canaano maago uu ku yidhaha saan ha u labisanin, ood leedahay waryaa dalqadeydii sii, saan ha u hadlin, waryaa dalqadeydii sii, xaggaa ha marin, waryaa dalqadeydii sii aa leedahayne, khatarteeda waxa waaye guurka inuu burburo oo uu dhici karto oo hadhowna kugu diido de kuma dhaqi karo, kuma maamuli karo, ma ku xifdi kari, ma ku ilaali kari, meel meesha hartaa maraysaa. That's not safe. Ka waran ninka naagtiisa intay wareegtay gidaaradaa lagu xoogay oo niman kale isku dhaafeen? Muxuu haaye? Wayga maqli weyse warow yiri. Sidii u wareegaysana aakhirka gidaaraha lagu xoogay. Can you imagine? Marka gabdhaha dhibaato badan ay la kulmaan. Marka at any time waa inaa xadidnaataa oo safetygaaga mas'uuliyaddaas ninkaaga Ilaahay kula xisaabtamaa, waalidkaada kula xisaabtamaa, sharciga Islaamka kula xisaabtamaa. Ninka naagtiisa waa inuu xukunto oo ceshto oo xanaaleysto ay maqasho. Wixii macquula, waxbarasho iyo shaqo iyo xilli munaasiba iyo meel munaasiba waa okay. Labiska markay noqoto, gabadha markay dharka dhigato ama dhar yar yar isku dhajiso, yaa ka ah mas'uul? Waalidkeedii dhalay. Xataa ninkeedii farta ku fiiqaan haddee nin leedahay, waxay leeyihin gabadhan niyo maxaa dhacay? Haddaa gabarta gurigiina joogtidna, ayaga cid kale ay eedeeyaan male, ayagaa is eedeynayo waay, ayagaa ku asturi waay, ayagaa ku canaano waay. Marka Maxaa dharka loo dhigtaa? Gabdhuhu waxay u maleeyaan fashion, waxay u maleeyaan qurux. Maanta waxay ku faantay haysataa, jir qurux badanay haysataa, ilaasho oo xafdi oo xijaabane waa shaydaanka ka qaaday. So she just wanna show. Hadday maanta jir qurux badan aynan haysanin, waxay ummadda la hor timaado, meel bay isku caburisahay, madluun ku noqotaa. Waa dad qof iska dhaadhiciya inay qurux daran tahay ama fool xun tahay, sax? Laakiin maanta markay haysato waxay ku faanto, bannaankay soo dhigee. Haddayna Ilaahay ka baqaynin, waxaa gabar walba meeshay u qurxantahay dadka tustaa. So hadday timo qurux badan leedahay, timihii rabtaa in dadka tusto. Hadday xabad qurxan leedahay, xabadkay rabtaa in dadka tusto. Hadday lugu qurxantahay, lugihii rabtaa in dadka tusto. Hadday iyada dhan wada qurxantahay, iyada dhanaa rabta inay iskaa tusto. I have no idea. Waxaa intaas la raadinaya wax la yiraahdo dopamine. Waxa waaye qaybta farxadda, hormoonka farxadda maskaxda. Naftaad farxad gelinaysaa. Macmacaanka haddaa jeceshahay, inaa macmacaanka cuntaa rabtaa, sax? Haddaa jeceshahay music inaad dhegaysataa rabtaa. Haddaa jeceshahay oo dadna ku dhaheen, "Wow, ina qurxanaa leedahay, wow, jir qurxanaa leedahay," wuu ha maanta waxaa rabtaa quruxda inaad dadka tusto. Makeupaa soo gadanee, miraayadaa soo istaagee, I mean, like, maanta oo dhan dadka video usoo duubee, korkaagaa tusee, wejigaagaa tusee, ilkaagaa tusee, ilkeyga arka, ilkeyga, wixii qurxanaaya dadka tusee. Caato yar haddaa tahay oo jirkaada ku qanacsan tahay qaabkuu caato u yahay, dan caatadii ha ku faane. Ami wax kale ma haysid, mogta aqligaaga intaasuu ku ekaaday. So xanuun waaye, laakiin maaha xanuun dawo loo hela maaha. I mean, there's nothing we can do. Qof walba qaab uu xanuunsan yahay. Marka qaabab badanoo waxaa jiro dawo aan lahayn. Hadda ani meeshaa meel waana waa kaa waani karaa, laakiin daawo ma leh. Okay, daawo ma leh. Okay, gabadhan kale waxay tilmaam waana waa ku salaama. Salaanka bacdi, habaryaray macaaney, maxaa dhihi lahayd qofka wax walba ka noqonayo? Cilad miyaa? Okay, go'aan qaadashada ama decision makingka ama go'aan qaadashada waa wax ka mida naftaada. Daawo ma leh except if you don't support yourself. Let's say videogaana duubay, waxaa ugu talagalay inaad dhegaysatiin oon siidaa su'aalaha programkeeda idiin daadeeyo. Last minute aa isbedelay. Waxaan si videogaas dadka u tusee, too much information aa ku jiro, delete yaqe, delete aan ku dhuftay. Haddaan anigu ugu talagalay, anigana aan soo sibooday, waa kuu soo daynaa, waa i dhegaysan doontaa insha Allah. Wax ka fahantayaa, ku nasatayaa, jacayl u muujidaya, like iyo love u saartayaa, commentka soo gashaya oo siidaa su'aalaha waa ka helay dhahdaya, videogan ah hadda ka hadlaysay waa ka helay dhahdaya, videoyada qaarkood kama helin waa ka helay dhahdaya. Waxaa dhihi doonta ma ani aqaanaa. Haddaan adiga kuusii fikira ka war oon dhaho, ah ma jeclaan doono qofkay dhegaysan doono, wuu igu kici doonaa qofkaas, videogu iga cayn doonaa, maxaa waxaanu aqliga qofkaa u siinaa, maxaa waxaa u fahansiinaa, maxaa ka helaan waxaasoo aqliba haddaa qofka sii, haddaa qaababkaas u fikira ka waran, dhibaato ma i haysato. Laakiin haddaan dhaho wax yar haddaa ku adeego, micno male, qof lee ka faa'iidi doono insha Allah, qof lee ku nasan doono, ciladaha aan dawada loo helin qof lee fahmi doono, qof lee ka fooljignaanayo, qof lee dhahay, "Alxamdulilah, xagga kuma dhibani, xagga kuma dhibani." Maama waana taankii saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga wallaahi waxyaabahaasoo kale Ilaaha iga haayo. Alxamdulilah, waa iska fiicanahay, wax lura ma qabo. Adaa is wareysatay, you don't have to say it, laakiin adaa ii og soo maha, Ilaaha oge. Laakiin qofka ka war go'aan kasta ka noqonaa, hadday doonaan go'aan shaqay ka noqonaan, go'aan guuray ka noqonaan, go'aan sheekay ka noqonaan. Dadka qaar lagama dhammaado. Baxay dhaaf haddaa tiraan makaa tegayaan, waa kugu kormeeraysanayaan leh. Dadka qaarkood go'aano badanay ka noqdaan. I mean, wax badanaa laga noqdaa, laakiin wixii macquul ahaa waa qayb Ilaahayna siiyey xagga go'aan qaadashada. Laakiin dad waxaa jira aan go'aan qaadan karin oo iska meereysanayo. Dad badanna waqtigaaba uga dhumaba, wallaahi waqti badana uga dhumo. Xataa waxaa jira dad wax u roon aan qaadan karin go'aankeeda, iska meereysana, iska meereysa. Cilladahay ka mid tahay, maxaa laga qaban karaa? Ani hadda dadkan waaniya, waa la shaqeeyaa, qaarkood qayb gooniya kala shaqeeya. Dad badan oon go'aan qaadan karin waa arkaa, maalin walba arkaa. Saana u fiiriya, haye leen dhahaa. Meeqo qofaa usoo qoray, haye, insha Allahu khayr, macsalaamo, macsalaamo. Maxaa ka qaban karaa? That's your life. Haddaadan adigii go'aan ka qaadanin oo hawshaada ku dhaqaaqin, ani wax ma kuu qaban kari. Dadka qaarkood guur dhan ay dhisaayaan, aroos, lacagaa ka baxeyso, qofay jacayl ku beeraan, waa lays aaminaa. Nolosha markay xasil noqoto, I'm sorry, noloshaan ma ka bixi kara aniga. And now what?
I mean, furiinaan rabaa. Maxaa nolosha u gelaysay haddaadanba adkaysa karin? Mideeda kale, nolol kastood gasho ma temporary? Wax yar kabacdi maka cararee, maka xiisa dhacee nolosha? Maxaa sameyne? So dadka qaarkood markay tala soo doonto, waxaan ku leeyahay, habarire, qofaa nolol la wadaagaya, noloshiiba ma rabiyoba qofkii. And what happened? I don't know. Dadka qaar haye markii la dhaho orod iga tag, markaasuu waagooda baryaa, waaba layga tegay miya? Si meeqa qofaa tiri gurigaan gadaa, guriga markii loo imaaday in laga gatana waxay dhaheen, "No, no, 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 ma gadaayo gurigeyga." Aroosaa shukaansi shukaansiyaa socda socda socda, aroosaa laysku afgartay. Last minute ay ku dhahan, "Sorry, sorry, sorry, ana aroos ma rabi, mas-uuliyad maanta diyaar mu ihi, sorry." Waxaa jacayl beeraysa marka. Haye, qofaa shaqo ku siinaa, adoo shaqaysanaa shaqadaada wadataa lagu leeyahay, "Hor iska taga, shaqa muu baahni." Haye, bye. Markaa tiraa oo ka tagtay, waxa kaale kaale, "Sorry, sorry, sorry, waa qaldamay, shaqadaada wado." I mean, way kugu fiirinaan. Qaybta maskixiyan oo go'aan qaadashada xoogaa qaraabte. Marka waa lagugu dayaa. Dadka qaar waa ka run, saasay ku qulqulaan, waa la kala qulqulaa. Dadka qaarkoodna waa ku camcaminaan. Meeshaas waxaa soo geli kara hanjabaadda, dhaarta, shaki waswaaska. Xoogaa waa cillad aad u adag. You never know qofka oo ku dhiban go'aan qaadashada aad ay u dhiban tahay. Dada xataa ku dhahaa safar waa soo socdaa, hamigaaday kicinaan. Markaa oo la ogaado inay soo socdaan, waa baaqde. Then why you say I'm coming? Sometimes dadaa laga oohiyaa. Waxbaa ku tashanaya, maanta waa ku imaanaa lagu leeyahay, shaqadaa ka baaqanay, meeshaa u socota dhinaa ka baaqanay, last minute lagu leeyahay, "Sorry, ma imaan kari." Dadaa iska jecel dadka inay jac ku dhejiyaan. Ayaga marka lagu dhejiyana ma xamili karaan. Okay, so dad badanaa ku dhiban. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, wiilaan guur isku afgaranay, last minute oo iiga booday, waa iska tegay, wiil kala isbaranay, waba igu cooyaabano, waxa ii wacee, waa i tuurtabaa, qof kalaa iska bartay, nolol kalaa galay, qalbigeyga qof kalaa siiyey, cilada ibadi, ciilka ibadi, waa ka tegey, Ilaaha imootiyey. Now what you want? I'm sorry. Qof kalaa la sheekaystaa, qofkaas fasax. Why aan qofkaas fasaxa oo adiga dib kuula sheekaysanaa? Sabab adi ma i tuurin, ma kala harin, ma kaa sabrin, muddo ma kasoo wareegin. Hadda xaa ku hayo? Shalay saada ii wanaajin, ma hadda ii wanaajinay? You need to go. I'm sorry, mar dambana ha wicin. Maya, cafi, cafi. Marka hore adi maxaa u adkaysa weysay? Hadda markaa cafis rabtid, marka hore waxaa u adkaysa weysay? Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Dad waxaa jira dadka la dagaalo oo buuqu furo, marka laysku dhacay sheekada xanuun noqotane, "Sorry, sorry, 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 sorry." Marka hore adkaysi, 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 fikir, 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 fikir. Marka cillado aan dawo lahaynaa jirto oo cillad xanuun ah. Waanada iyo ducada leh oo ah dawo iyo waayo aragnimo. Dadaa lagu nacaa, lagu karahsadaa qaabdarrada go'aan qaadashadooda. Dadna waa lagu sharfaa oo lagu karaameeyaa go'aankooda because waa straight, straight. Wallaahi waa qayb dhan oo muhiima. Dad badanne waxa baabi'iyey go'aan ma qaadan karaan, maqase u meeraysanaa, merererere, wax ma ogolo, hadal macaan ma ogolo. Waxyaabaha ugu fiican oo qofka laga hagrado waa qalbigoo loo dhiso. Qof kuu muhiima oon qalbigood ka jibisa aan u qalminaa qalbiga laga jibinaa, hadhowna sooriyaa la dhahaa. Yaa kaa yeelaa? Maalin kasta waa lagaa tagaaya. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Siidaa su-aalaha haddaa jeceshahay, welcome. Haddaa jeceshahayna fikradaha igala qayb qaadatay, saanoo kale gabdhaha ii weydiiyaan shanta qaaradood, qaasaha adduunka maa la dhahaa mise gaaraha adduunka ama adduunka darafihiisa kale, su-aalaha laga soo dhiidhiibanayo, welcome. Haye, nambaradaasaa la dhigtaa WhatsApp ahaan. Su-aashaadoo kooban, bacdal barasha, magacaaga, meesha adduunka ka joogtid iyo waxaa rabtid inaa weydiisid. Siidaa su-aalaha haddaan kusoo qaato saan oo kale aan soo qaadana insha Allah. Maxaa laga yeeli? Waxyaabaha qaar sabaray rabaan, waxyaabaha qaar daway leeyihiin, waxyaabaha qaar dawo male, garashaa la rabaa. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Raalli ahaada waxaa ku dhiban tihiinba, waa layska wada dhidhiban yahay. Dheef Allaha keeno. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Ani kolley dadka waa dhiirigeliyaa si gaar iyo si guudba. Adigana la imow dhiirigelinta naftaada, dhiirigeli. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaad istaahilin. Haddaad adiga ku dhaqantana, please jooji. Haddii lagugula dhaqmane, haddaadan u qalmin waxaad maba u qalantid. Ma ahayn in lagugu dirqiyo wax kaa caraysiinayo, wax ku dhibaayo, shaki waswaas kugu dhaliyay. Naftaada inaa u baqatid maaha.
Inaad noloshaada isceebsato, lagu bahdilo maaha. Amin way dhacdaa, waa amar lagu wada itixaaman yahay. Dadka qaar waa kusii itixaaman yihiin dhibaatadaana hadda ka hadlaa dhan. Hadday ku haysan say, alxamdulilah. Wax ka mid a haddaad fahanta ama ku soo martay ama aad haddaba dhex maraysan, iska sabar saaxiib, walaashaaba way aragtay. Su-aalaha qaarkood xataa dadka inay isweydiiyaan ma ogid. Meeshaan waa meel dhiiragelin. Waxaa laga yaabaa inaad su-aalaha qaar qof i weydiiyey, anna aan kuu adeegoon dib kuugu soo celiyo, tirada wallee waa run, arrinkaas waa lagu dhiban yahay. See la yeelaya? Qof kalaa arkaya, ha gabar walaashaa aragtay arrinkaas lagu dhiban yahay. Marka waa isku soo noqonaynaa, bareegaa aadi doonaa insha Allah. Brograamadan dhegeysta, kheyr iyo farxad la soo dhawaada insha Allah. Qeybaha hoose dabiibka haddaa ku jirtidna waa soo geli doonaa qeybtiina. Gabdhaheena ballanta raba insha Allah, codkiina ku reebta, ballanaa rabaa, laakiin aaladda waa inaa ka adeegan kartaa insha Allah. Qofkaan aaladda ka adeeganin, dabiibka howl fududeyntiisa tooskaa ma heli kartid. Marka waa kaasa insha Allah. Waxaa iskala tacaalaysid ba adaa og. Waxyaabaha qaarkood ma laha daawo. Inta leen joogaynaa dhiirigelinta qaado. Wixii dawalana Ilaahay daawaha ku daray, lacag la imo, lacagtaadaa ku gadanaysa insha Allah. Haye, hadhow waan soo galayaa insha Allah. Waxaan rabaa bal waxyaabo kale inaan idiin dul maro. Waxaa sii deynaysid adaa og, waxaa sii deysid wax kheyr la Allaha ka dhigo. Ducayso, ducayso, dulqaado, adkayso, waaye aragso, da'daadana fiiri. Dadka qaar waxay leeyihiin anigu da'deedu ma yaro, waaye aragna maahi. Waqti dheeraa private aheedoon ummadda dhexgelin. Hadda aaladda ama baraha bulshada waxay kuu fududeynaysaa inaad dad badan dhex gasho ood halkaa ka dhagaysato fikradahooda, brograamadooda, waxooda. Wiil miyaa, gabar miyaa, qof weyn miyaa, qof yar miyaa, dalkii muu qofka joogaa, dibadda muu joogaa? Muudka u fariiso, dhagayso. Waxaa u bogta maasha Allah dheh, waxaadan u boginna dama u bogin. Yaa lagugu dambaajina meeshaan. Dadka qaar nervous ay noqdaan, waaba caytamaanba. Yaanan aakhiradaada maaragtay lagu seejinin. Wixii khayrana maasha Allah dheh. Annagana saaxiibadaa noo tahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Maalin walba dad cusubaa noo yimaado, dadaa naga taga, dadaa noo yimaado. So welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Anigana kolley wixii baahideena qusee waa kusoo adeegi doonaa intuu Ilaahay wax iga garadsiiye. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, waa ku faraxsanaya inaan idiin adeego. Maanta Sabti waaye. Welcome maa idin leeyahay. Ciladaha qaarkood daawo ma leh, daawadooda Allah soo birbiriyo. Ay waana badan yihiin. Anaa hadda ka tegaya maahane, waa badan yihiin, waa sii wadi kare, saacadii bar kale soconaya. Ciladaha aan dawo lahayn laga yaaba qaarkood inaa aqoonsatid, qof saasoo kale u dhiban inaa aqoonsatid oo saasoo kale maaragtay yaa u cadiban. Marka see la yeelaya? Waa dhacdaahe. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, adeeg kale oo kheyr qaba Allaha noo soo dhiiba, kana mid kheyr la Allaha ka dhigo. Adigana haddii ku anfaco Allah kuu barakeeyo. Hayahee saaxiibada qaaligaya, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.